Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamij falanqeynta waxaa idin socodsiin doona anigoo Xanaan Shidan ah. Barnaamijka waxaa caawa marti igu ah Ambassador Maxamed Cali America oo ah siyaasi Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa insha Allah arrimaha Soomaaliya iyo meesha ay marayaan. Waa hagaag, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaya mudane telefishinka qaranka iyo barnaamijka falanqeynta.
Aad baa mahadsantahay Hanaan, adiga iyo TV cameralka iyo SNTV ee London.
Aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Arrimaha Soomaaliya marka la yirahdo dabcan way fara badan yihiin oo meelo badan ayay taabanayaan. Amniga magaalada Muqdisho haddii aan si gooni u abaarno, magaalada Muqdisho amnigeeda mar marka dambeysa qaraxyo ayaa dhacaya, mar waa laga nasanayaa. See baad u aragtaa?
Walaa marka hore Ilaahay ha u naxariisto dhacdooyinkii isxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dad ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, Dhaawacina Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Waa arrin aad looga wada naxay. Waxaan rajeynayaa in ay noqoto tii ay Soomaalida ku midoobi lahayd, tii aan kulligeen u midoobi lahayn, inaan u istaagno, inaan cadowga iska wada dhicino, in la taageero ciidankeena, in mataqaana loo midoobo ayaan rajeynayaa, sababtoo ah waa wax aada looga naxo oo wada dhibaysa.
Waa hagaag. Dad badan ayaa actually ku dhintay qaraxyaas. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimata, inta dhaawaca Ilaahay u boogdhayo. Qarax aad weyn wuxuu ahaa kii 14-ka bisha. Haddii si loo fiiriyo magaalada Muqdisho amnigeeda, sababta aan loo xakameyn karin maxay tahay, inkastoo dad badan ay ku nool yihiin? Haddii lama ammaanka la fiiriyo, sababta maxay noqon kartaa isleedaa mudane?
Horta magaalada Muqdisho waa magaalada Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin dad aada u fara badan oo lagu tilmaamo 3 milyan inay ka badan yihiin. Waxaan rajeynayaa in aniga aan aaminsanahay in ay dowladda u madax baneyso gobolka Banaadir, in booliiska, booliis iyo nabad sugid ayaga ay maamulaan loo sameeyo, si hadhowda iyaga loola xisaabtamo. Waa run waaye, waa magaalada madaxa Soomaaliya, laakiin waxaa moodaa in ay laysku haleynayo, in mataqaana oo meel amniga ay amarka qaataan ayna jirin. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waa u mahad celinaynaa ciidanka markasta markay wax dhacaan ilaaliya ama oo mataqaana dadkii wax haleeyey iyo dadkii wax sameeyey soo qabta. Kuwa hadda jidadka taagan oo mataqaana amniga ilaalinayo waa u mahad celinaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay, aniga waxaan ku talin lahaa in gobolka Banaadir loo madax baneeyo booliiskooda iyo nabadsugiddooda.
Haddii loo madax baneeyo, haddii baan ninkaas ka fiirino, tala see ahayaad u gudbin lahayd haddii loo madax baneeyo ay u sugaan magaalada amnigeeda?
Waxaa kaloo aan talo ku bixin lahaa in ciidanka Soomaaliyeed, ha ahaadaan booliiska, militariga iyo nabadsugiddaba, in xaqooda la siiyo. Waxaa maqlaysaa mararka qaarkood in aynan mushaar qaadanin, in waxyaabihii ay u baahnaa aan la siin. Dowladda waxaan kula talin lahaa, sida ay sheegeen marar badan, in la hormariyo amniga, la hormariyo in ciidankaas oo haddeertaan ayagoo aan xaqooda 100% helayn wadooyinka taagan, difaacaya wadankii, dagaalamaya, dhimanayo, ayay haddana dagaalamayaan oo ay waddanka difaacayaan. Waxay mudan yihiin in la siiyo xaqooda. Kii dhinta reerka ay ka dhinteen iyo iyagana xaqooda la siiya ayaan kula talin lahaa. Budgetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda in ayaga loo hormariyo. Waxyaabahan kale oo aan ku arkeyno miisaaniyadda dowladda, waxaan ku talin lahaa in laga hormariyo amniga.
Ciidanka niyadda loo dhiso.
Ciidanka la siiyo.
Hagaag. Waxaa jirtay in la yidhi Al-Shabaab waa lagu duulaya oo dagaal ayaa lagu qaadaya. Meelaha ay haystaan ayaa jira gobolada dalka Soomaaliya, deegaano yarar ay ku dhumaalaysanayaan. Haddii qaab noocee ah ayaa laftirkooda looga sifeyn karaa deegaanadaas ay degan yihiin ay ku dhumaalaysanayaan, ay dadka kasoo abaabulahayaan, ay dhibaatada gaarsiinayaan shacabka Soomaaliyeed?
Horta aniga military maahi, amnigana saas kama garanayo, laakiin waxaan aaminsanahay haddii dadka ama maamul goboleedyada iyo dowladda la midoobo, shirkaas ka socda magaalada Muqdisho, kii hore oo ka dhacay maalin Kismaayo, aniga waxaan adiga soo dhaweeyey. Waa la shiri karaa, waa la hadli karaa. Maamul goboleedyadana dowladda way ka dambeeyaan, hadalkoodana waa dhegeysanay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli inay ka dambeeyaan ayay sheegeen. Markii madaxweynaha uu iclaamiyey ama uu ku casumay way yimaadeen. Madaxweynahana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu u yeero oo la tashado, la hadlo. Waxaana rajeynayaa in shirkan ay kasoo baxaan wax fiican, taasoo ah in loo midoobo waddankan, in la wada difaaco. Haddii ay gacmahaas qabsadaan maamul goboleedyada iyo dowladda, waxaan aaminsanahay in meel fiican laga soo harayo Al-Shabaab Wadankana la wada xoreyn kara hadduu leeyahay.
Haddii marka haddii lasmatiiriyo oo dhan kasta laskaga yimaado, waa hagaag. Maamulada laftirkooda Kismaayo markay ku shirayeen, dadyaabo ayaa siyaabo badan ayaa loo kala turjumay. Hadaladoodina waxay ku Xuseen inay tala Soomaaliya ay meesha ay isugu yimaadeen iyo si ay ayaga laftirkooda dhexdooda ay isku xoojiyaan oo noqdaan dad kana dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana sida sheegtay shirar ayaa u socda oo insha Allah isagan mir dhalkiisaan sugaynaa. Waxaa jira gobol maamulada laftirkooda gobol deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab meelo u haysto, hadday noqoto dhankaasi Galmudug, haddii ay noqoto Shabeelladan Hoose iyo meelahan. Ayaga laftirkooda ka maamul ahaan maxaad is leedahay deegaankooda ha uga horumariyaan ama ha iskaga jiraan dadka ku dhumaalaysanaya Al-Shabaab?
Marka dowladda hadda dowladda waxaa la dhahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa federaal baan nahay, federaal ayaa lagu heshiiyey, dastuurku qoran yahay. In ayagana mataqaanaa ay dowladda ka dambeeyaan, ay dowladda la shaqeeyaan, dowladda dhexe ayaa looga baahan yahay. Dowladdana inay gacan siiso, in la is gacan qabsado. Waxaa kaloo muhiimadda aniga aan saari lahaa in la sameeyo ciidan Soomaaliyeed, ciidankaas Soomaaliyeed oo laga keeno gobollada oo dhan, mataqaana la tababaro. Waxaase kasii horeeyo in xaqooda ama wixii la siin lahaa meel la dhigo. Dowladda lacag baa soo gasha oo fara badan, ha kasoo gasho mataqaana canshuuraha, ha kasoo gasho lacagaha wadamada saaxiibadana ayna siiyaan. Waxaa kula talin lahaa in wax kasto laga hormariyo sidii ciidanka xaqooda loo siin lahaa. Haddii amni la helo, haddii nabadda helo, ayaa horumar la gaari karaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay mudane. Magaalada Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya. Dad badan oo aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool, shacab fara badan ayaa ku nool oo hadda dhibaatadii aan dhawata dhacday, qaraxyadii isku daba xigay, waxa lagu fakaday ee aadka usoo gurmaday waxay ahaan shacab. Shacabka laftirkooda reer Muqdisho maxaa la gudboon?
Wallahi waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, waxaan aaminsanahay in meel looga dhacay magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho ama Xamar Caddi aan dhehe. Waxaa ku nool dad 3 milyan kor u dhaafayo. Waa magaalada madaxda Soomaaliyeed, waxaa ku nool Soomaali fara badan. Dowladda ayaa ku shaqeysa oo degan, baarlamaanka ku shaqeeya, aqalka sare ayaa ku shaqeeya. Markasto dhibabka badan oo qeexyada badan oo dhaco wuxuu ku dhacaa dadka reer Muqdisho degan, reer Banaadir degan.
Muqdisho.
Haddana waxaan ognahay in ayna xataa lahayn dad matala ka matala aqalka sare. Waxaan kula talin lahaa in dowladda si dastuuri ah maqaamka Muqdisho, gobolka Banaadir, meel loo saaro. Haddii aan la weydiiyo shakhsi ahaan, waxaan aaminsanahay muhiimadda ay leedahay Banaadir dadka ku nool, iyadoo aan ognahay in qarashka miisaaniyadda dowladda badankooda ay kasoo gasho, miisaaniyadda kasoo gasho, xanshuurta laga qaado mataqaanaa kasoo gasha Muqdisho, in Banaadir la siiyo ay noqoto state ama maamul goboleed. Waxaan aaminsanahay inay buuxin karto maamul goboleedyada hadda fadhiya iyo dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan kula talin lahaa arrintaas in si degdeg ah meel loo saaro, xaqooda la siiyo dadka reer Banaadir.
Waa hagaag. Dowladda hore ee Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh ayaa dad badan waxaa la yidhi hal lagu dhawaaqo laga dhigo gobol magaalada Muqdisho. Waa suurtogeli weyse. Welina waxaad moodaa inay Muqdisho ay dad badan doonayaan inay gooni u istaagto gobolka Banaadir si xaqiis u helo. Laakiin maadaama dad badan ku nool yihiin oo Soomaali badan oo matalaysa joogto, dowladduna ay dhankeeda ka dadaalayso, isleedahay aayaha Soomaaliya ama deegaaneynta Soomaaliya faraheeda ay kula jirto, Soomaaliya oo dhan maxay laftirkoodu qayb ay ka siin karaan ama deegaan ama magaalada caasimadda laftirkeeda, gobol kasta ama degmo kasta qofka u matala xaqi isugu raadin karaa meeshaas u matalayo?
Wallahi waxaan aaminsanahay in maadaama hadda baarlamaankana ay matalayaan Soomaali fara badan, aqalka sarena mudanayaasha laga soo doortay maamul goboleedyada, in haddii la fadhiisto laga hadlo in taa ay suurtoobayso. Dastuurka waxaa ku qoran maamul goboleed wuxuu noqon karaa laba gobol iyo ka badan, laakiin quraan maaha, waa wax la qoran waaye, wax lagu heshii waaye. Haddana haddii la fiiriyo muhiimadda ay leedahay gobolka Banaadir, waxaan aaminsanahay in Soomaali fara badan, ani xildhibaano badan baa la hadlay, badankooda way aaminsan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa keliya dowladda inay fariisiso, la isku yimaado, go-aanka la gaaro, wixii la ansixiyo.
La isugu yimaado gogol la isugu yimaado.
Waa aaminsan la sameyn karo.
Waa hagaag, oo wax la samayn karo dabcan. Soomaaliya hadday isku tashato, meel timaado, wax ka wada hadasho. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo inta badan arrimaha Soomaaliya aada u daneeya oo inta kasoo tagaan Soomaaliya qurbaha yimaada. Markay qurbaha joogaanna Soomaaliya yidhaahda ama saanay abnow ka ah ama saanay wax ka yihin. Markay xagga joogaanna aad moodo inaysan ugu muuqan. Ayaga maxaa seebaad u aragtaa?
Walahi dee hadda ani qof kale ma hadli karo.
Markaad Muqdisho joogtid.
Ha, markaa Muqdisho joogtay, ani reer Xamar ahay, Muqdisho ku dhashay. Xamar iyo Muqdisho iyo Soomaaliya dhanba waxaan aaminsanahay, aan rajeynaya in nabad ay timaado.
Aniga waxaa kaloo aaminsanahay dowlad ayaan aaminsanahay. Dowlad haddeertan madaxweynaha joogo, ra-iisul wasaaraha joogo, dowlad baa jirta. Waxaan aaminsanahay in qof kastoo Soomaali ah, siyaasi keliya maaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka sheego. Hadduu arko wax qalad ah wuu sheegi karaa, haddii wax sax tahana wuu sheegi karaa, talo waa la bixin karaa, laakiin dowladnimo wax nooga fiican ma leh.
Marka waxaad ku talinaysaa inay qofba dowladda u hogaansanaado.
Taas.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Muqdisho waxaa la yirahdaa markii qarax dhaco, dadka inta badan waxay u qaataan magaalada Soomaaliya qarax ka dhac. Marka la yirahdo Muqdisho, meel degmo yar hadduu qarax ka dhaco, waxaa la yirahdaa completely Soomaaliya qarax ayaa ka dhacay. Meel waxaa dadku waxay geliyaan Soomaalida waa horey kala boodayaan, nabad ma ahan. Magaalada Muqdisho waad joogtay, waadna kusoo nooleed. Intii hadda dowladdan mudane Farmaajo ay jirtay iyo intii horeba, see baad u aragtay amniga magaalada Muqdisho mar marka dambe suu noqonayo, marka jidadka maraysiin la caweynaya ee dhalinyaradu banaanka isugu soo baxday ee dadku sheekaysanayaan?
Walaa haddii aniga waxaan soo joogay mar ay mataqaanaa oo aan ahaan jiray safiir ahaa oo Villa Soomaaliya lasoo weeraray oo la joogay mataqaanaa derbiga banaankiisa la joogay. Dabcan dowladihii soo maray kulli waa soo fiicaanaysay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaa kaloo looga bixi karaa ama amniga loo xoojin karaa in dadka degan, gaar ahaan gobolka Banaadir, maadaama ay canshuuro dhiibaan, xaqooda la siiyo. Xaqooda waxaa kaloo lagu siin karaa in lasoo sameeyo iskuulaad lacag la'aan ah. Annaga waxaa kusoo kornay, soo dhiganay iskuulaad lacag la'aan ah. Hadda waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo fara badan gobolada aan soo maray, iskuulaadkii dowladda ay lahayd waxaa la wareegeen markii dowladda hore ay dhacday, dad shakhsiyaad baa la wareegay oo ka dhigay iskuulaad private ah oo u hambaleynayaa, oo meel vacuum ah, meel eber ah ayay buuxiyeen oo sameeyeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed badankooda lacag ma haystaan, caruurtooda mataqaana kama bixin karaan. Soomaaliya waxaa la yihahdaa 70% ama 80% waa dhalinyaro. Wiilkii ama gabadh dhalatay 91-dii maanta waxay jirtaa 25 sano iyo 6 sano. Waxaa laga yaabaa inaan dowladba arkan ee garanayn, iskuul aadi karin. Dowladda waajibka saaran waxaa weeye in ay sameyso iskuulaad lacag la'aana si ay caruurtaas iskuul u aadaan. Hadda meesha hadda aan joogno Yurub iyo wadamada kale, hadda isku matali kara Soomaaliya iyo meeshaan, laakiin saa u ahaan jirnay anaga. Qof kasta oo waajib oo waalid ah, waxaa la rabaa wiilka ama gabadha markay jirto 5 sano waxaa waajib ah inay iskuul aado, waa la geeyo. Waa haddii la geen waayo waa la ganaxaya. Marka anaga insha Allah tacala waxaan kula talin lahaa in la sameeyo. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa in dadka si dowladda ay ugu soo dhawaadaan in xaafadaha waxwaax iyo guryo loo sameeyo waxa loo yaqaan mataqaanaa neighborhood watch, oo dadka ay ayaga is ogaadaan, qofka cusub yimaado mataqaanaa soo sheegaan. Laakiin taa waxay imaanaysaa marka dadka ay helaan waxay u baahan yihiin, dowladda ay soo dhaweynaysaa.
Dabcan dad danyar ah jiro oo aan iska bixi karin iskuulaadka, inkastoo ay jiraan degmooyin aan iskuulo lacag la'aana aan ardayga, laakiin sida aad sheegtay waa tala fiican actually, waana wanaagsan tahay in dhalinyarada la geliyo ee waxbarasho la geeyo. Gobolka Banaadir degmooyinka qofka wax qarxinaya wuxuu kasoo baxayaa guriga, wuxuu soo marayaa magaaladii, waa qof actually Soomaaliya oo dharkaaga xiran oo adiga kugu afo, kugu luuqada oo kula hadlaya, aadan ka shakin ama islahayn qofkan qarax ayuu geysanaya. Si haddii loo fiiriyana, sida aad sheegtay, haddii la moosi lahaa waxaa laga yaabi lahaa inuu si kale ku mashquuli lahaa. Dhalinyarada reer Muqdisho marka badanaya waxba baranaya oo dhanka waxbarashada ee meelo kale looga gacan haatin karo, ayaga laftirkoodu badbaado ma u noqonaya isleedahay haddii iskuulaad iyo waxbarasho iyo la geeyo, inkastoo gobolka Banaadir uu ku dadaalay inuu dad badan shaqaaleysiiyo dhalinyara?
Ya xasha Allah, waa run waaye, laakiin maadaama dhalinyarada ay badan yihiin, waxay mudan yihiin iskuul keliya maaha, in xataa loo sameeyo meelo shaqo, shaqa abuur loo sameeyo. Shaqa abuurka, shaqada qasab maaha in qofka uu ka shaqeeya xafiis dowlad, laakiin waxaa la bari karaa siduu ku shaqeyn lahaa, waxaa la bari karaa koronto yaqaan, waxaa la bari karaa siduu u sameyn lahaa kuraas, siduu u noqon lahaa dhismaha guryaha iyo waxaas la bari lahaa. Marka waxaa aaminsan iyadana in lagu daro oo dhalinyaradaas hadda aanan helin fursadda inay iskuul aadaan loo abuuro shaqo si ay iyaga u shaqeystaan. Haddii kale waxay noqonayaan kuwo dadka mataqaana wadiidka ay isticmaalaan oo kadibna ay mataqaana amniga darada ka qayb galaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, hadda shir ayaa u socda maamulada iyo dowladda federaalka ah ay ka shirayaan, ay dabcan uga shirayaan ayaha Soomaaliya iyo sida isugu soo dhawaan lahaayeen. Ma kula tahay inay meelaha daldaloolka dadka Soomaalida ay isleeyihiin maamuladu saanay noqon doonaan iyo dowladdu saanay maamulada u noqon doontaa, inay meeshaas heshiis wanaagsan kasoo bixi doonaan?
Waa rajeynayaa. Maalin shirkii marka la furayna waa kulli saraxad leh bay u hadleen, waana hadda la fadhiyaa shirka. Waxaana rajeynayaa in kan uu noqdo tii mideysa maamul goboleedyada iyo dowladda. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad bay uga hadlayaan arrintan. Waxaana rajeynayaa rajada ah in la midoobo, Loo midooba in nabad wadanka ka dhalato. Haddii ay midoobaan maamul goboleeda iyo dowladda, waxaan aaminsanahay in wax fiican ay kasoo baxayaan.
Hagaag, aad iyo aad iyaad umahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aad SNTV London nagu soo booqatay. Insha Allah waxaan ku horjeenaynaa guul.
Aad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka falanqaynta oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London ee marti noogu ahaa Ambassador Maxamed Cali America, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Xanaan Shidana, dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Yuusuf Garabey iyo Maxamed Yare iyo Maryan Gawle. Waad mahadsantihiin.